Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo buurta Uxud saaran, waxaa la joogay oo la saarnaa saaxiibkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Buurta Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Uxudow, dhaqdhaqaaqa jooji, xasil, maxaa yeele waxaa ku kor saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Nebiga garanay, sadiiqana garanna waa Abubakar, labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan. Labadoodabana waxaa lagu dilay magaalada Madiina lagu dilay. Cumarna asagoo salaada subax ku jiro dadka tujinayaa tooridu ku dhacday uu u dhiman doono. Cuhmaanna isagoo xafiiskiisii uu ka maamulaya dowladda fadhiyo qur-aanka akhrinayaa lagu dilay. Midna goob dagaal kuma dhimanin." Nebiguna wuxuu uga markhaati kacay labaduba inay laba shahiid yihiin. Haddii diintaada laguu dilo, xaqa aad ku dhawaaqaysa laguu dilo, afkaarta aad saxaysa laguu dilo, shahiid baa tahay. Shahaadana maxaa ka qiimo badan? Khaatumadaan raadinayna waay, Ilaahay weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Laakiin shaqaawada iyo ayaan darradu waxay ku soo hadhay ninka fatwooday culimmada ha la laayo, ninka qorsheeyey culimmada layntooda, ninka fuliyey laynta culimmada. Kuwaasaa shaqaawadu u taallaa, adduunkana u taallaa, aakharana Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala ay u taallaa. Ummadduna waajibkeeda inay qaadato oo badbaadadeenna cilmiga inaynu reebno, cilmigu sii jiro, dariiqaas diinta islaamku ay inoo jidaysayna sii jiro, ummadduna sii badbaadaayo, culimmaday ku xidhan tahay. Dadaalka inagu aadan haddaan nahay ummadda muslimka aynu ku dadaalno, culimmadana aahaarteedii iyo raadkay ka tageen ha la nooleeyo. Mukhatataadka iyo qorshayaasha cadowga iyo waxmagaradku ay wataana yaynan guulaysanin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ma guulaysanayaan. Maxaa yeelay diintan Ilaahay baa xifdiyey, ummaddanna Ilaahay baa ballan qaaday xifdigeeda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walbana Ilaahay cid sii wadda waa u soo saarayaaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin.